Aniga cabasho ma wado, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaan rabaa inaan wax u sheego. Wasiir, waxaan leenahay ciidan xoogga dalka kheyr Allaha siiye, way difaacaan dalkeena. Dhibaato badan ayay ku jiraan. Halka arrin ee markaan arkaan u ilamooda waxay tahay wiil 20 jir ah ama 25 jir ah, wuxuu leeyahay qoys. Waxay isla iskuul iskala soo baxeen wiil kaleento, hal maray jaamacadda islameeyeen. Mid wuxuu u istaagay inuu dalkiisa difaaca, midna wuxuu u istaagay inuu shaqaysto. Midkii shaqaysanayay baawur yaroo cadow wataa, xafiisoo ka soo baxaa. Midkii dalkiisa u istaagay ee qorigay u qaatay ee dhaxanta u istaagsan waa isku derajo oo isku aqoon waayo. Midkan wuxuu haystaa xaaskiisii, waxay haysataa nolol fiican, waxay u baahan tahay maanta dee walac noqoto, waxay u baahan tahay hore ka helaysaa. Laakiin midkan kaleento wax ma haysto, ciidanka lacag ku filan mala siiyo. Sidoo kaleento dhibaatada kaloo haysto waxay tahay ninka hooyaa dhashay 20 jiraa laga soo dhigay, rajaa laga leeyahay, ma aha inuu dalkii u go ee keliya hooyad ma ka sabrin. Sidoo kale ehel ayuu leeyahay, tol ayuu leeyahay, qaaraan ayaa lagu soo qoranaa, ma haysta dan daryeel. Halka arrin ee aan u damqado waxay tahay ayakoo dhibaatadaas ku jirto, hal arrin ayaa jirto. Bulshadu waxay kala kulmaan caqabado, waa la caayaa, waa tuug, calool uus waayo, saan waayo, way u dulqaateen. Halka dhiboo jiroo kale waxay tahay mas-uuliyiintii ay dhibaato ka taagan yihiin. Baabuur yaroo cadow wataa, mukeyf ayaa u daaran, waa nin mas-uulah, ammaankiisaa la ilaalinaya. Kadibna baabuurka xowli ayuu soo wadayaa, wuxuu taagaya control, gaariga xowli uu soo wadata, qori ku qabana, ammaanka u furina. Markuu ammaanka u furto, qori ku qabto, ninka mas-uulka daaqadoo jarana wuxuu leeyahay, war anuu hebel maad iga qaadan kartaa qori? Asiga marka muxuu dareemaa? Niyad jab, waayo adigan ku ilaalinaya, hadduu qarax dhana asiga mas-uulka ah. Haddii loo dayay oo dhibaato kalantaa jirta meesha, ma haystaan daryeel iyo xushmadba ciidankii. Midda kalentoo jirta waxay tahay in askarigii waa la soo wadanaa gaariga, waa kuwa oo maaragtay labay keliya askarta, midka jidkan iyo mid staffa. Midka staafka gaariguu saaran yahay, inuu qadeeyo lama ogo, inuu quraacdo lama ogo, inuu cashiyo lama ogo. Hotel odaga biisi iyo wuxuu dalbanaya iyo kubishiin ninka mas-uulka ahaa. Laakiin askariga banaanka ayuu fadhiyaa, askariga banaanka ayuu fadhiyaa, dhaxan ayaa haysta, wax yar haddoo gamcane waa lagu qaylinaya, birita waa shaqada waa laga eryaa ama mahana waa la xirayaa. Taas ayaan ka damqadaa, waan ku baryaa wax u qabaa ciidanka xoogga dalka.
Aaday umahadsan tahay walaasheen.